Wanaagsan daawadayaasheena ku xiran channelka Som TV Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha May 2020-ka, oo maalintii saxaafadda adduunka. Saxaafadda adduunka dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta wariyaasha ah hambalyo idin leeyahay. Gaar ahaan waxaa hambalyo u dirayaa dhammaan Soomaali suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim, kullu caam wa antum bikhair. Videogan uma talagalay inaan dheereeyo, waxaan ugu talagalay inaan ugu bashaareeyo suxufiyiinta adduunka. Ee dhammaantiin waa salaamintiin. Halkan waxaa ka salaamaya agaasimaha guud ee Som TV Soomaaliya, Cabdiqaadir Xasan Cali, iyo maamulaha guud Som TV Soomaaliya, Cabdiqaadir Afwan Cabdirasaaq Cumar Nuureyn. Anigoo ah wakiilka guud Afrika, Cabdiqaadir Maxamed Faqi, oo idin leh hambalyo, hambalyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay suxufiyiinta Soomaaliyeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ee Ramadaan Kariim, kullu caam wa antum bikhair. Ee hambalyada waa dhankiina. Ee asxaabteeda ku xiran channelka Som TV, hambalyada waa dhankiina. Ee hambalyada kumati waxaa ka dhigtaan waa hambalyo oo kaliya. Ee dhammaantiin waxaa leeyahay Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Let's go.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo maanta kuna hadlaya magaca shaqaalaha Som TV Soomaaliya, ahna maamulaha Som TV Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ku sugan London. Waxaan hambalyo, dhambaal hambalyo ah u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan maanta oo ku beegan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka loo dabaaldegayo 3da bisha May 2021-da. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, si aad la socotaan, saxaafaddu waa shay qaali ah, waana isha keliya ee bulshada ay wax ka dhagaysato. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan maamulada Soomaaliya ka jira iyo dowladda federaalka ah in saxaafadda iyo suxufiyiinta la tixgeliyo, sharciga saxaafadda oo caalamiga ahna lagu dhaqmo iyo midka dowladda federaalka ah. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Som TV Soomaaliya meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa ku sugan Soomaaliya, Muqdisho iyo Baraawe. Waxaan idiin soo dirayaa salaan diiran oo maanta munaasabadan aan uga faa'iideysanayo. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud Som TV Soomaaliya Cabdiqaadir Xasan Cali. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka Som TV Soomaaliya u fadhiya Afrika Cabdiqaadir Maxamed Faqi iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa salaamayaa dhammaantood. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waa lafdhabarta saxaafadda. Dhammaantood waxaan leeyahay jiro oo jooga, jiro oo jooga.